Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo halqad kale. Waxaan ka hadlaynaa maanta isirka iyo faraca beesha reer Geedow ama Geedow Axmed oo ka mid ah beelaha reer Shabeelle. Sida aynu soo aragnay isirka beelaha reer Shabeelle intaynu ku guda jirnay, waxaan kasoo hadalnay qabiilada la isku yiraahdo Ciise, Cumar iyo Maadle oo Guuled Canshuur uu dhalay. Waxaan sidoo kale soo baranay beesha Baajimaal oo iyadan uu dhalay Maxamed Mahaale oo u nasab sheegtay beesha Eylo. Waxaana maanta baranaynaa beesha Geedow Axmed ama reer Geedow. Reer Geedow waa reer culimo ah oo ka tirsan beelaha reer Shabeelle. Waxay door weyn ka qaateen faafinta diinta Islaamka, waxayna ahaayeen qoyska marka Jareer la yiraahdo culummada ugu badan ay kasoo jeedaan. Waxaa kasoo jeeda culimo waaweyn oo uu kamid yahay Sayid Maxamed Quuleed iyo wiilkiisa Sayid Cabdulwaaxid Sayid Maxamed Quuleed. Ilaa iyo haddana waa reer xer badan leh oo lagu xiran yahay. Meel walbo ay joogaanna waa reer culimo ah oo aan yani looga daydo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Intaanan faahfaahinin faraca, marka hore waxaan sheegi jirnay isirka ama abtirka, kadib ayaan aadi doonaa. Waxaan rabaa inaan in yar dul maro reer Shabeelle. Marka la leeyahay dad dhaqan iyo dhalasho ka dhexeeya waaye, laakiin waa dad kala isirah oo isku yimid, waa dad isku yimid, dad midoobay waaye oo isku yimid oo magacan reer Shabeelle ku midoobay. Marka mid walba isir ayuu leeyahay. Waan soo aragnay saddexdaas, Cumar iyo Ciise iyo Maadle, abtirkooda waa soo aragnay. Baajimaalna abtirkooda waa soo aragnay. Saas darteed waxaan ogaanay in oo reer Ciise iyo Gasar iyo reer Maadle uu isku dhalay odayga la yiraahdo Guuleed Canshuur. Waxaa kaloo soo ogaanay Baajimaal inuu la dhashay Biyomaal. Biyomaal dafiiri reer Shabeelle maaha, laakiin Baajimaal waa reer Shabeelle, waana laba nin oo walaala ah, Baajimaal Maxamed Mahaale iyo Biyomaal Maxamed Mahaale. Maanta waxaan baranaynaa Geedow Axmed oo isna oday kale uu dhalay oo isirka. Marka reer Shabeelle markii la dad walaala ah oo isku yimid waaye, qabiiladana way ka jiraan, tola la yirahdaa, tol waaye. Waaya, abtirka Geedow Axmed waxa uu noqonayaa Geedow Axmed, Axmed Xuseen, Xuseen Axmed, Axmed Cali, Cali Abukar, Abukar Dushal, Dushal Erid, Erid Saywar, Saywar Yinir, Yinir Yiwer, Yiwir Muluh, Muluh Awaam, Awaam Amiir, Amiir Waliid, Waliid Afaan, Afaan Qays, Qays Shurayq, Shurayq Asiim, Ubays Maxamed, Maxamed Yasca, Jaabir binu Yaxya binu Yuusuf binu Xajaaj binu Ayman binu Cubayd binu Sayid Alxabashi binu Daniel binu Aswad binu Amlak binu Baniin binu Dalxa binu Madhuun binu Uthal binu Suhaan binu Milhan binu Miqdaad binu Muqallad binu Azwar binu Daylami binu Baacuur binu Musayra binu Qubayb binu Saabit binu Ascab binu Harari binu Xuseen binu Daa'uud binu Ciisa binu Kancaan binu Dedan binu Ramah binu Kuush binu Xaam binu Nuux calayhi salaam. Dhinaca abtirka marka laga hadlayo, marka reer Geedow iyo Gasar iyo reer Ciise iyo Calimaad gadaalay isaga soo dhacaan xagga dhalashada. Waxayna isaga soo dhacaan odayga la yiraahdo Awaam Amiir Waliid ayay isaga soo dhacaan oo ay kasoo wada jeedaan. Reer Geedowga iyo Gasarta iyo reer Ciisaha waxay isaga soo dhacayaan Awaam Amiir odayga la yiraahdo ayay isaga soo dhacayaan. Waaya, Geedow Axmed waxa uu dhalay lix wiil oo inkasta oo maanta reer Geedow aysan wada ahayn lixdaasi wiil, qabiilo kale ku biireen, magacyo kale ay qaateen, laakiin asalka odayga wuxuu dhalay lix wiil ayuu dhalay. Waxaan aqrin doonaa lixda wiil, kadib ayaan arki doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Kow, wuxuu dhalay Arow Geedow Axmed Xuseen Axmed. Labo, Caadiye Geedow Axmed Xuseen Axmed. Saddex, Beere Geedow Axmed Xuseen Axmed. Afar, Watiin Geedow Axmed Xuseen Axmed. Shan, Reekaay Geedow Axmed Xuseen Axmed. Lix.
Cali Geedow Axmed Xuseen Axmed. Haa, marka laakiin maanta laga hadlaayo reer Geedow waa shan, shan waay. Shanta reer Geedowga maxay kala yihiin marka? Ma sidii aan soo aragnaa? Maya, way ka duwan yihiin. Waxay kala yihiin: kow, Xumaan; laba, Buraaw; saddex, Yaraaw; afar, reer Muuse; iyo shan, Magansade. Waay, ayagaana faahfaahin doona. Marka aan halkan joogno, dadka qaar ayaa jahwareer ka qaba ka qaadaya habka abtirka uu noqonayo. Tusaale ahaan, markuu qofka ku dhaho "Waxaan ahay reer Geedow, waxaan ka ahay Xumaan, Buraaw ama reer Muuse", kama dhigno inuu yahay Xumaan Geedow ama Buraaw Geedow, saas ma, ama Muuse Geedow, laakiin waa odayaasha faracooda oo uu batay oo kasoo jeeda dhasha Geedow Axmed. Haddaba sidaan ayuu yahay abtirka shanta maanta loo yaqaano reer Geedow. Waxaan soo aragnay lixda odayga reer Geedow dhalay, haddana waxaan arkaynaa shanta oo maanta reer Geedow loo yaqaano abtirkooda arkaynaa. Kow, Xumaan Gabiible Aarow Geedow Axmed. Labo, Buraaw Gabiible Aarow Geedow Axmed. Saddex, Muuse Gabiible Aarow Geedow Axmed. Afar, Yaraaw Aarow Geedow Axmed. Iyo shan, Magansade Mulaay Ciise Cali Cumar Guulid Canshuur. Afartan asalkooda odayga Geedow Axmed ay ku abtirsadaan, oo Xumaan waxaa dhalay Gabiible Aarow, Aarowna waxaa dhalay Geedow Axmedaa dhalay, Buraawna waxaa dhalay Gabiible Aarow, Aarowna waxaa dhalay Geedow Axmed, Muuse Gabiiblena waxaa dhalay Aarow Geedow Axmed. Saas waay. Laakiin Magansade Mulaay markii la yidhaahdo, wuxuu ku abtirsadaa qole la yidhaahdo hadda maanta loo yaqaano Muduraacdo ama Jidle loo yaqaano, oo aan abtirkooda ka hadli doono, ayagana noo soo socdo, asalkooda ayagana Gasar ah. Marka Magansade Mulaay Gise Cali Cumar Guuleed Canshuura la yidhahdaa. Mid kastoo iyaga kamidana wuu sii faracmaa. Marka waa arki doonaa, Magansade Gasar waaye asalkiisa, wuxuu kasoo jeedaa qole la yirahdo maanta ama Jidle sheegato ama Muduraacdo sheegato. Markaan abtirkeed gaarno oo Jidle aan ka hadlayno ayaan aad u baranayna, insha Allah. Waaya, reer Geedowga maanta la yaqaano waa saddex wiil iyo adeerkood oo uu wehliyo Magansade Mulaay oo dhiig kusoo galay reer Geedowga. Haddaba waxaan xoogga saari doonaa oo keliya ka waranka Aarow Geedow iyo Caadiye Geedow, oo ah badankood u nasab sheegta reer Geedowga maanta la yaqaano. Waxaana xusid mudan inaan horay usoo sheegnay in odayga Geedow Axmed uu dhalay lix wiil, balse afar ka mid a maanta aanan la aqoon inay reer Geedow yihiin, balse nasiib wanaag abtirkooda ayaa kusoo dhammaanaya Geedow Axmed. Waay, aan fasirna marka. Kow, jilibka Aarow aan ku hormarno. Aarow Geedow Axmed waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed. Labo, Yaraaw Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed. Labadaasi ayaana mid kasta wuxuu usii faafay jufooyin iyo qoysas hoosa. Waay, jufada Gabiible Aarow. Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali Abuukar Dushal Erid waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah: Muuse Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed. Labo, Xumaan Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed. Saddex, Buraaw Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali. Mid kasta oo iyaga ka mid ahna waxa uu sii dhalay jufooyin iyo qoysas hoosa. Waay, reer Muusaan fiirinaynaa ama jufada reer Muuse. Muuse Gabiible Aarow waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: Xunshoy Muuse Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed. Labo, Abtow Muuse Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed. Mid kasta oo labadaasi ka midana wuxuu usii qaybsamaa jufooyin iyo qoys hoosaad. Jufada Xumaana arkeyna. Xumaan Gabiible. Xumaan Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali Abuukar Dushal Erid waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: Malable Xumaan Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed iyo Xaajow Cadde Xumaan Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu usii faracmay jufooyin iyo qoysas hoosaad. Waay, jufada reer Malable ayaan arkaynaa. Xumaan Malable Xumaan Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali Abuukar Dushal Erid waxa uu dhalay afar wiil oo kale ah: kow, Guutugul Malable Xumaan Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed. Labo, Warfaay Malable Xumaan Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed. Saddex, Tacadi Malable Xumaan Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed. Iyo afar, Jaamac Malable Xumaan Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu sii qaybsamaa jufooyin iyo qoysas hoosaad. Waay.
Waxaan arkaynaa jufada Buraaw Gabiible. Waaya. Buraaw Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali Abuukar Dushal Erid waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah: kow, Aadan Buraaw Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali; labo, Sharuur Buraaw Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali; iyo saddex, Rooble Buraaw Gabiible Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali. Mid kastoo iyaga ka midna wuxuu usii qaybsamaa jufooyin iyo qoysas hoosaad. Waaya, jilibka Yaraaw, Yaraaw Aarow, Yaraaw Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali Abuukar Dushal Erid waxa uu dhalay afar wiil oo kale ah: kow, Maraayow Yaraaw Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali; labo, Cabsimoog Yaraaw Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali; saddex, Qorow Yaraaw Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali; afar, Iidle Yaraaw Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali. Mid kastoo iyaga ka midana waxaa usii qaybsamaa jufooyin iyo qoysas hoosaad. Waaya, jufada reer Qorow marka, Qorow Yaraaw aan sii fiirinayna wuxuu dhalay. Qorow Yaraaw wuxuu dhalay, ama Qorow Yaraaw Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali Abuukar Dushal Erid waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: Qaasim Qorow Yaraaw Aarow Geedow Axmed iyo labo, Cadaani Qorow Yaraaw Aarow Geedow Axmed. Mid kastoo iyaga ka midana jufo hoosaad iyo qoys ayuu sii qaybsamay. Iidle Yaraaw aan fiirinaynaa. Iidle Yaraaw Aarow Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali Abuukar Dushal Erid waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: Hambe Iidle Yaraaw Aarow Geedow Axmed iyo labo, Cabdulle Iidle Aarow Geedow Axmed. Mid kastoo iyaga ka midna wuxuu usii qaybsamaa jufooyin iyo qoysas hoosaad. Waay, jilibka Caadiye Geedow aan fiirino. Caadiye Geedow Axmed Cali Abuukar Dushal Erid waxa uu dhalay lix wiil oo kale ah: Cadow Caadiye Geedow Axmed, Gurey Caadiye Geedow Axmed, Jambaluul Caadiye Geedow Axmed, Ayaanle Caadiye Geedow Axmed, shan, Shaneeye Caadiye Geedow Axmed iyo Ekaw Caadiye Geedow Axmed. Mid kastoo iyaga ka midana waxay usii noqdeen jufooyin iyo qoys hoosaad. Fiiro gaara marka, Jambaluul Caadiye Geedow Axmed wax kama joogaan. Ayaanle Caadiye Geedow Axmed badankiisu waxa uu ka tirsan yahay beesha Calimaad. Gurey Caadiye beesha Calimaad reer Shabelle uu ka tirsan intiisa ugu badan. Gurey Caadiye Geedow waxaa lagu sheegaa inuu ku dhex milmay ama ku lumay Oromada. Ekaw Caadiye Geedow Axmed waxaa la sheegaa inuu ku dhex milmay isna Tigreeda, isla reer Geedow dhexdiisana waa laga dhex helayaa. Marka sidaas ayay kala noqday. Waayo, jufada Ayaanla Caadiye Geedow Axmed aan fiirino. Ayaanla Caadiye Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali Dushal Erid waxau dhalay laba wiil oo kale ah: Nuur Ayaanle Caadiye Geedow Axmed iyo Rooble Ayaanle Caadiye Geedow Axmed. Fiiro gaar ah, Nuur Ayaanle iyo qaybo ka mid a Rooble Ayaanle waxay ku milmeen qabiilka Calimaad ayay ka buuxaan. Sidoo kalena beelaha Digil iyo Wiirflaha waa lagu dhex arkaa labadaas qabiilaan soo sheegay, Nuur Ayaanle iyo Rooble Ayaanle. Jufada Shaneeye Caadiye, Shaneeye Caadiye Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali Abuukar Dushal Erid waxa uu dhalay Rooble Shaneeye Caadiye, waxaana Rooble Shaneeye uu sii dhalay shan wiil oo kale ah: Kooshin Rooble Shaneeye Caadiye Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali; labo, Looge Rooble Shaneeye Caadiye Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali; saddex, Maxamed Rooble Shaneeye Caadiye Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali; afar, Cabdi Rooble Shaneeye Caadiye Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali; iyo shan, Kiyaaw Rooble Shaneeye Caadiye Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali. Mid kastoo iyaga ka midana wuu sii qaybsamay, wuxuu noqdaa jufooyin iyo qoysas hoosaad. Fiiro gaara, shanta wiil ee uu dhalay Rooble Shaneeye Caadiye Geedow Axmed badankood uma nasab sheegtaan maanta reer Geedow, waxayna ku kala lumeen qabiilada kale ee reer Shabeelle, Shiidlaha qaar ka mid ah iyo qaar ka mid ah Digilka. Yacni reer Shabeellaha kalena way ku dhex jiraan, Digilka way ku jiraan, Shiidlana way ku jiraan. Maxaana sababay? Dadkan sidaan bilowga soo sheegay dad culamo ah waaye. Marka meel diinfaafisay u tegayaan, deegaanaa la siinaya, waa la dejinayaa, qabiilkii ka mid noqonaya. Hadda waxaa jirta tuulo dhan oo la yiraahdo Jameeca, waa tuuladii uu kasoo jeeday Generaal Sheegow Axmed Cali. Dadka degan Asalkooda waa reer Geedow, waxaa la yidhaahdaa reer Aawow ayaa loo yaqaanaa, waa culumo diin faafis ayay halkan u yimideen, sidii meesha ku degeen ilaa iyo maantana waa dad diinta laga raacdo oo wax badan laga bartay. Waaya, marka waxaan galaynaa Magansade. Sida aan kusoo sheegnay qaybta hore ee abtirka reer Geedow, odayga Magansade asalkiisa waa Gasar, balse waxa uu dhiig kusoo galay reer Geedow, waxaana reer Geedow uu kasoo galay dhinaca Muduraacdo, gaar ahaan Gise Cali Cumar Guuleed Canshuur, oo isna markiisii hore dhiig uga soo baxay Gasar. Reer iska dhib badan oo dagaal badan ay ahaayeen. Asalkoodu waxa waaye Kulmis, waxay kasoo jeedaan reerka coradka ah ee Gasar. Maanta dadka ugu tirada yar waaye Gasarta marka laga hadlaayo, waxayna ku dhammaadeen dagaalo badan oo deegaanka ka dhacay. Dad marka inta badan ayagaa dagaalada hogaaminaya, maadaama ay curad yihiin. Dagaal uu ka maqan yahay Kulmis lama galayn, marka ayagaa dagaalada hogaaminaya. Dad aad u dhib badan oo dagaal badan ay ahaayeen. Marka odaygan Gise Cali la leeyahay, horey markaan Kulmiska soo sheegaynay waan soo sheegnay, oo waxaan soo sheegnay in Geedi Cali, Gise Cali iyo Raarana Cali iyo Xareed Cali, afartaas uu dhalay odayga Cali Cumar ee curadka Gasareed. Laakiin maanta curadka Gasareed loo yaqaano Geedi Cali Cumar, saddexdan wiil oo kale aan la sheegin. Marka Gise Cali dhiigu uga baxay, marka waa dhowr maruu dhiig galay, waa laga bixin waayo, waa ka baxay. Qolo marka jidlo ah oo jileec ah oo guundhaba ah ayuu magangelye weydiistay, iyagaa magangeliyey, dhiiggiina ka bixiyey, sidaasuu ku sheegtay marka. Laakiin asalka waa nin Gasar ah oo Kulmisa. Markaan isaga tagna ayaan faahfaahintiisa gali doona insha Allah. Magansade Mulaay Gise Cali Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay, sida arkaysaa, laakiin Cali Cumarkaas Cumarkii Gasar oo Gasarta ahay abtirkiisa. Magansade Mulaay Gise Cali Cumar Guuleed Canshuur waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah, Colow Magansade Mulaay Gise Cali Cumar Guuleed Canshuur iyo labo Aadan Kuul Magansade Mulaay Gise Cali Cumar Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu si farxmo jusfooyin iyo qoys hoosaad. Markuu maanta ka tirsan yahay Magansade reer Geedow, markuu ka tirsan yahay cid ka reer Geedowsan ma jirto. Ninkii reer Geedow oo dhaho Gasaraa tahay ama Muduracdaa tahay ama reer Geedow ma tihid, neef iyo wixii lagu cunaa laga qaado casaar ma ah. Marka cid ka reer Geedowsan ma jirto. Anigana sababtaan u sheegaayo inaan reer Geedow ka bixiya ma aha, laakiin waxaan u sheegayaa isirka qof walba aabihiis in la barto oo qof walba aabihiis lagu abtirsado. Odayaashana way ogyihiin, wax caana oo la wada yaqaano waay. Marka dhiiguu kula walaaloobay reer Gedow, saasuu reer Gedow maanta uga tirsan yahay odayga Gise, odayga Mulaay Gise Cali Cumar Guuleed Canshuur. Waay, reer Geedow waa mid ka mid a beelaha waaweyn ee Hirshabeelle, waana beel la xijiyo dhinaca faafinta diinta Islaamka oo u badan culummo, gaar ahaan duruqa suufiyada. Waa beel colaada nabadda ka jecel oo aan dagaal jeclayn oo aan cadow badan ku lahayn deegaankeeda marka la barbar dhigo beelaha kale ee Hirshabeelle, maadaama beel culummo ah ay yihiin. Deegaanada qaar ay joogaan reer Geedow haddii la dilo mag ma qaataan, hadday wax dilaanna mag ma dhiibaan, haddii lagu qasbo waa dhiibaan, laakiin iyaga haddii la dilo mag ma qaataan. Waa deegaanada qaar marka ay joogaan.